Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka iyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa isugu yimid maanta xafiiska baarlamaanka ee guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Guddida iyo xafiiska hantidhowrku waxa ay ka wada hadlayeen ama ay kulankoodu daaranaa waxay ahayd xisaab xidhkii 2017-ka, 2017-ka oo golaha usoo gudbiyeen, guddiduna gacanta ku hayso, dhowaana guddidu ay golaha hordhigi doonto gabagabadiisii. Waxaanu ka weydiinanay buugga ay ka soo diyaariyeen xisaab xidhkii 2017-kii wixii aanu aragnay inay u baahan yihiin faahfaahin dheeraada in laga siiyo golaha markaanu horgeyno, waana ka bixiyeen intii karaamkooda ahayd. Inkastoo midmadow badan iska jirto, haddana waxaa jira oon odhan karnaa maanta xisaab xidhka hanti dhowruhu keenay golaha wakiilada wuu ka duwan yahay xisaab xidhadii hore la keeni jiray, waanu ka faahfaahsan yahay oo detailskiisu aad buu uga sii qoto dheeri. Inkastoo la odhan karin waa la wada gaadhay 100% xisaabaadkii 2017-kii ama miisaaniyaddii 2017-kii sidii ahayd baa loo soo wada bandhigay, aan la odhan karin xisaab xidhkeeda. Haddana waxaa la odhan karaa oo runtii ka muuqata buugga xisaab xidhka ee hadda hor yaalla guddida aynu golaha dhowaan horgeyn doono in faahfaahin dheeraad ah oo aada u qoto dheer ay ku jiraan, loona baahan yahay in weliba intaa looga sii durko oo looga sii dhawaado xaqiiqda dhabta ah.
Sidoo kale isaguna kulankaasi iyo waxyaabaha ay warbaahinta uga warbixiyey hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir, hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Maanta xafiiska hantidhowra guud ee qaranka waxaanu ballan ay noo qabteen ugu nimi guddida dabagalka hantida qaranka, guddidaasoo ah guddi hoosaadka u qaabilsan golaha wakiilada oo wada shaqayn aanu leenahay oo shaqadu ay iska soo kaayagelayso. Markaa guddida waxaanu hore usoo gudbinay shir guddoonka baarlamaanka xisaab xidhkii sanadkii 2017-ka oo aan waqtigiisii kusoo gudbinay. Shir guddoonkuna wuxuu usoo gudbiyey guddida ku shaqale si ay markaa wixii faahfaahina golaha ugu soo bandhigaan. Annagana waxay noogu yeedheen inaan wixii faahfaahin dheeraad ay u baahdeen aan usoo gudbino, waayo sanadka waxaan soo diyaarinay buug weyn oo ilaa 300 oo page gaaraya oo ka duwan xisaab xidhadii hore, oo aanu ku salaynayna bal inaanu standardka caalamka gaadhsiino oo si kolba aanu usoo durugno. Anagu rajaynayna sanadka 2018-kan inuu kasii qurux badan doono kan oo faahfaahintiisu ay kasii badan doonto. Wixii aan wax iska weydiinin waanu isla fahmnay, sidaasana insha Allahu tacaala golaha u gudbin doonaan.